Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak. Waxaan u tahniyeynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan bishaan barakaysan oo Ramadaanka ah, weli laguna jiro last maalmihii ugu dambeeyey, 10-ka maalmood oo ugu dambeeyey oo mataqaanaa barakaysneed. Sanad kasta, Muxiidiin, saa la socoto, jaaliyadda Soomaaliyeed ilaa 30 sanona soo dhaafay, sanad kasto organizationka Mideynta Community wuxuu isu keeni jiray jaaliyadda madaxdooda iyo madaxda Kanadiyaanka, dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dowladda gobolka, si loo wada afuro, isla markaasna ay dadka u xasuustaan muhiimadda ay leedahay bishan, bisha Ramadaan, bisha barakaysan, isla markaasna in dadka ay walaaloobaan, isku yimaadaan, wada afuraan, wada farxaan. Qiimo weyn ayay noogu fadhiday. Isla markaasna waxay u tahay dadku waa ku bogsoonayaan, dadkii mataqaanaa waa iskaga warqabayaan. Marka sanad kasta Mideynta, isla markaasna waxaan soo bandhignaa oo wax ugu muhiimsan waxa waaye dhallinyarada soo abaabushay shirka inay experience ku qaataan oo waayo aragnimo ka qaataan qaabka loo soo abaabulay, sida geemamka caawa arkaysa ay cayaarayeen, waalidiinta kala soo qayb gashay, hooyooyinka soo abaabulay iyo dad tiro badan oo volunteers u ahaa oo bil kasta. Waxaa sanadkan cajaa'ib lahaa oo unique ahaa in hooyooyin Soomaaliyeed inay isxilqaameen oo ay dadka waayeelka seniorska oo communitygeenna ah ay bishii Ramadaan oo dhan cunto guryahooda ugu geenayeen, yidhahdaan qarsanina, ayagoo cuntada usoo karinayaan, qarashkooda la baxayaan, cidna ayna waxba ka sugeenin, ay sinayeen. Dadkaasna maanta waa ku casuumnay meeshaaneeto. Waxaa kaloo cajaa'ib leh oo isagana mataqaanaa dhalinyaro badan oo is abaabushay oo ka qayb qaadanaysay in mataqaanaa Soomaaliya dadka famine-ka iyo dhibaatada hayso ay lacag u aruuriyaan bisha Ramadaan, ay dadkaas afuriyaan, ay sadaqaystaan, ayadana qiimo weyn noogu fadhiday. Waxaa kaloo barnaamijka saddexaad oo aad iyo aad maanta qiimo gelinta ahaa dadka volunteerka ahaa ee maanta ka soo qayb galay, soo abaabulay oo cuntada ayaga soo kariyey, oo mataqaanaa dadkaas oo dhan boqolaalkaa qofood meesha iskugu timid casumay, in mataqaanaa loo mahad celiyo ayagana volunteerismka iyo shaqada ay wadaan iyo dadka ay afurinayaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro habeen kasto masaajidyada ka afuriya dadka oo boqolaal qofood, ayagana inaan u mahad celinno, oon abaal marino, oon isxasuusino muhiimadda ay leedahay bisha Ramadaanka. Sida aa la socoto, annaga waxaan nahay charity organization oo non partisan ah oo mataqaanaa u dhexeyso communitygeena serve gareyso. Ulajeedada ururkana waxaa waaye inuu communitygeena serviceska ay u baahan yihiin waxyaan, ama ha noqdaan dadka waayeelka, ama ha noqdaan dhallinyarada, ama ciyaalka iskuullada dhigto, ama aqoon waxbarashada, ama shaqogeynta, ama marka qolo kasta oo tartamaysa ama mataqaanaa dowladda ka tirsan, annaga waan casuminaa si mataqaanaa ay aanan dadna cadow uga subsanin, maadaama nahay charity oon u dhexeyno dadkoo dhan, isla markaana mar kastana aan ka shaqaynayno sida aan u horumarin lahayn maslaxadda communityga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida. Maslaxaddeeda mar kasta inay nooga horeyso, mataqaanaa ay ka horeyso wax kasta. Muxiidiin, bishan barakeysan waxaan oo ugu maalmihii ugu dambeeyey oo mataqaanaa bishan Ramadaan ee barakeysan, waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto inuu horta nabadgelyo iyo caafimaad siiyo, in dadka dhibaataysan Soomaalida culeyska Ilaahay inuu ka qaado, in dadkan isku haysta siyaasadda Soomaaliya inay danta guud fiiriyaan, oo Ilaahay waxaan uga baryanaa ayagana inuu qalbigooda isku furo oo mataqaanaa waddankaas oo ogtahay dhibaatooyinka haysta in Ilaahay uu albaabada noo furo mataqaanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, bisha Ramadaanka markuu dhammaado, maalinta ciidda waxaan ugu talagalnay in boqolaal ciyaal Soomaaliyaha inaan siino toys iyo alaabta ay ku cayaarayeen iyo kombiyuutarada iyo gameskoodii waxooda. Arrintaasaan ka shaqaynayna oo magaaladan Canada. Waxaan kaloo rabnaa inaan la shaqeyna dadka ka shaqaynaya inay reliefka suubiyaan oo Soomaaliya la gaaraan degdeg, mataqaanaa si degdega loola gaaro dadka abaarta ee haysato. Marka ilaa dadkaas oo dhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anoo ku hadlaya magaca ururka iyo boardkiisa iyo shaqaalaha ka shaqeeyo iyo mataqaanaa volunteerska, anoo magacooda ku hadlayo, waxaan Ilaahay subxaana qaadir ka baryayaa in culayska Soomaalida maanta saaran, gaar ahaan dadka abaaraha ay mataqaanaa aad iyo aad u soo taabteen, in Ilaahay dhibaatadaas uga qaado, annagana inaan dadaalno oo mataqaanaa aan dadkaa garab ku siino sida ay dhibkaas wixii aan awoodno inaan la gaarno.
Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, afura,